Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media, war-saxaafadeed. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi ayaa taariikhda maanta oo tirsigeedu yahay 13-ka bishii shanaad 2025-ka kulan la qaatay kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo uu markaa ka koobnaa hogaanka xisbiga, xubnaha ka tirsan golaha dhexe ama golaha fulinta, wasiiradii hore, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo mudan kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Kulankaasi oo lagu lafagurayey qaabkii iyo nidaamka arrimaha xisbiga oo markaasi xaaladaha guud ee dalka uu marayo. Ugu dambeynna waxaa laga soo saaray qodobo shan ah oo ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, dardargelinta xisbiga shirweynihiisa oo waajibinaya mucaaridnimo ee markaasi dastuuriga. Waxa weeyaan dardargelinta xisbiga si markaasi waajibaadkiisa mucaaridnimo ee dastuuriga ah uu qabsado. Qodobka labaad oo isna ah in la qabto shirweynaha guud ee markaasi xisbiga wakhtigiisa si waafaqsan xeerka xisbiga iyo xeerarka dalka u yaala. Qodobka saddexaad oo isagana ka hadlaya in xisbigu u diyaargaroobo doorashooyinka ku soo foolle wakhtigan oo markaasi xisbigu doorkiisa ka qaato. Qodobka afraad oo ah in xaaladda nabadgelyada, siyaasadda, dhaqandhaqaale ee maanta uu dalku marayo ama uu ku siman yahay si dheer isha loogu hayo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, dardargelinta ama la dardargeliyo kaalinta mugga lahayd ee qurbajoogtu ay ku lahaayeen xisbigan Kulmiye. Ugu dambeyn waxaa lagu soo gunaanaday in yacni loo diyaargaroobo xuska maalinta 18-ka May oo ku beegan sanad guuradeedii 34aad, taasoo ah markii dib u curashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ay si mugle iyo miisaan ay uga qayb qaataan xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedku intaasi ayuu ka koobnaa maanta lagu soo bandhigay ama lagaga arrisanayey guud ahaan arrimaha xisbiga oo maanta markaasi kulan ku yeeshay xaruntooda. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan la soco qeybaha kale warbaahinta ee soo socda haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.